Marka walaalayaal reer Somaliland, annaga waxaa naga go'naya inaanan hadda aanan diplomatic muscle-ka dowladda Soomaaliya ay leedahay legitimate-ka inaanan ku pressure garayn, laakiin there are limits. Wax kasta oo gooni isutaagga promote garaynayo waa kasoo horjeednaa. We do not. Wixii ka soo hara, development hadday tahay, humanitarian hadday tahay, trade iyo business iyo investment hadday tahay, all waxa waaye aadan usoo dhaweynaynaa. Documenti iyo wax dalka dowladda federaalka looga baahdan yahay horena waa usii jira, haddana waa siinaynaa. Laakiin any agenda oo midnimadeena dhaasi hadda dhaawacantay sii dhammaystiraayo, whatever uu yahay, ama dhaqaala ha kusoo gabado ama development ha loogu soo gabadee, waa diideynaa. Mana qarinayno inaan diidannahay. Walaalaha ayagana waa u sheegnay, annaga gooni isutaagga ma ogolin. Waxaan rabnaa walaalaha inaan fursad siino oo terms-ka aan ku midoobayna xataa ayaga ha ka timaado. The way they see fit inaan dib u midoowno ha ka timaado ayaga. Waa kala doodaynaa here and there, waana la qaadanaya, laakiin annaga xataa hadda inaan ku khasabno saanan ku midoobayna inaan dhahdo. There are two circles oo kala koreeya oo mid walba midka kale, midka ugu koreeya waxa waaye horta principally inaan isku raacno dalka waa la isku celinayaa, waa midoobaynaa, waa mabda. Then waxaa imaanaya see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa, see u midoobeynaa. Waxaa laga yaabaa inay years kala qaadato, sanad, labo, saddex, afar, shan, lix, 10 inay qaadato. Muddadaas seen u midoobeynaa laga shaqaynaayana waxaan samaysanaynaa qaab unaan heshiis ku nahay oo weliba ayaga ay ku qanacsan yihiin. Diyaaraan u nahay inaan xoogaa annagu aan dul qaadano, isgaabino oo ayagu ay muxuu ahay shine gareeyaan. Laakiin the end result waa maxay? United Somalia. Yacni boundaries adikana intana Talyaaniga gumaysan jiray, intana Ingiriiska gumaysan jiray, waxna kala qaybi kara ma aha. We have so many things, wax badan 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 oo na midaynayaan qabnaaye, yaanan muxuu ahay ku mashquulin. Walaalahay, aad iyo aadaa u mahadsantihiin. Waxaan rabnaa markaa doorkiina qaata. Ma muxuu ahay, 4 sano kasta waa codaysaan, dadkaad u codayseenna meeshaasay fafadhiyaan. Tell them waxa oo adiga interest-igaaga collectively adigoo wada jira, individual individual maaha. Hadduu Democrat yahay, hadduu Republican yahay, wax extra weydiisanayna ma laha, laakiin that is your home, that's your, maxaa la yidhi, shimbirka duulaa irsaqiisa dhulka waaye inuu waxuna dolos. At the end ugu yaraan muxuu ahay marka pension la noqdo Soomaaliya lagu geli lahay. Dabcan meelo badan oo kamidana sida ay heystii ahaydba, qof hadduu dhinto muxuu ahay ha la geeyo meydkiisaba ha la geeye. Somalia is the home, the real home. So please aan ka wada shaqeyno inay qurxonaato. Gabadha hadda kor waxay ku tiri, "I hate markaan Soomaaliya inta ka tago aan America ku noqdo with American passport and taag to Somalia American gooni u bax, xagga istaag, intee ka timiday, maxaa sameynaysa Soomaaliya, maxaa jira?" Su-aal tomay laba su-aal. So Soomaalinimadii ma kaa harayso. Wherever you go waa ku daba socotaa, waana kugu dhegan tahay. Waxaa fiican marka wax qurxoon inay kugu dheganaadaan oo kugu associate garoosnaadaan. So aan Soomaaliya qurxinno, waa qurxin karnaa haddii aan la yidhaha.